Ka hadlo arrin yar oo maaragtay shalayto dhacday oo ku saabsan wax politic ahaan loo isticmaalo, laakiin politic ahayn. Waxaa jiraan dad gaar ah oo meeting iyo wax galeen, ayagoo guddi ka dhigayaan wax politic, wixina politic aan ahayn. Waxay ka hadleen dad oo family ahaan isku soo abaabulay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wax family ah oo ay ka hadleen ama ay matalaan ma jiro. Annaga nin baa meel soo galay, live buu soo galay, video wuxuu soo galay Facebook. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay chairmankii reer Harun." Annaga waxaan u aqoonsanay ninka chairman reer Harun inuu ahayn. Chairman reer Harunna haddaan mid baan leenahay, midkaan leenahay waa Cali Ciise. Chairman reer Harun annaga waan garanaynaa, ninkan baan u aqaanaa. Kulley ninkan kale meeshuu ka yimaado ma garanayno. Ka midna ma aha hataa guddiga ama committeeda reer Harun ka mid ma aha. Wuxuu kaloo sheegayaa inay ay xisbi gaar ay galeen meeting oo qoyska masalayaan. Waxba kama jiro. Annaga politic kuma jirno, siyaasad kuma jirno, county affairs iyo national government guddi ka mid ma nihin. Qoyska annaga reer Harun haddaan nahay, waxa waa cambaareynayna. Waxaan raalli ka ahayn aan ka nahay ma ahayn, wax laga tashaday ma ahayn, wax jiro ma aha. Ninka wuxuu meesha uu la tagay, waxa kale oo maaragtay uu ku dhex wato oo siyaasadda ah gaar inuu u doontaa maaragtay aan maaragtay ka codsan lahayn. Adiga haddaad wax u baahan tahay oo ama county aa wax ka rabto ama MP aa wax ka rabto, sida alla qaab kale wax ku doono. Laakiin family waa sidan ahaayeen, family waa chairman u nahay, cana baan saan yeelaynaa dekina maya, waa that's not a fair. Waxa meesha yaallo oo la rabo adiga inaad ka hadasho waa wax adiga ku quseeyo. Kulley dee shaqaad raadsanaysaa way dhici kartaa, contract raadsanaysaa way dhici kartaa, laakiin se adiga contractadaada iyo waxaada qaab kale ku doono. Ma aha inaa family aad maaragtay haddana aad matelin ama waxba aad u ahayn ama waxba aad ka ahayn intaas soo dhex gashay aad dhahda familygii baan sidan u ahay. Annaga kama xigno Canab, kama xigno, kama xigno Cabdikariin, kama xigno, asagana nagama xigo, wax la kala xigna ma jiro. Ninkii hunguri rabo ama wax inuu doonto rabana qaab kale ku doonanay. Waxaa rabnaa inuu magaca cidda uu bannaan ka maro. Waxa uu leeyahay chairman baan ahay, chairman ma aha, annaga nama matalo. Annaga chairmanka cidda waan garanaynaa, nin baan u aqaanaa, ninkii aan u aqaanayna meesha kumaanana arkin. Dadka asaga uu sheegayna kulley asagaa garanay. Wax meeting gala ilaa xalay ilaa shalay baan dawareegina arrintan, wax meeting la galay ma jiro. Marka waxaan rabnaa waxa asaga Cabdikariin rabo inuu ka doonto, asaga inuu u doonto. Haddii Canab wax uu ka rabana, Canab uu doonto. Maaha inuu maaragta uu beesha been ka sheego ama uu dhaho beeshaa sidan wadataa, beeshi baa hebel ku duuleysaa, beeshi baa sidan. Waxaas waa arrin fool xun oo ceeb ku eh, waay asaga ceeb ku tahay, cidda ceeb ku tahay. Marka waxaan u sheegaynaa annaga messageka meeshan asaga uga diraya waxaa waaye: nin weyn baa tahay, nin mas'uul baa tahay, nin oo wala dhalano oo ciddaa tahay, magaca xumada qoyska ay usoo jiidaysa ka daa. Adiga waxaad doonaysa doono. Waxaan aad leedahay waa dadku ku dir, runtii waa lagula yaabay. Ani kulley warkaas sayid shalay baan maqlay, waanaan ka xumaaday, aad aan uga xumaaday. Ilaa xalayna waan dawareegaya waxa inuu asaga waxaa ii soo baxday asaga u watay oo asaga wax dan asaga u gaara uu ku raadsanayay ama personal interest uu ku rabay. Marka annaga lagu hanala soo gelin, waxaad rabto adiga doono. Ma inaad intaad annaga noo imaato aadna dhahdo dee sidanaan rabaa wax ila doona, waaba caqli. Intaad noo imaato oodna dhahdo dee nimiyow sidan baan rabaaye, wax meeshan aan wax ka rabaaye, kaala family ahaan igula doona, waa af la garto. Laakiin annagoo waxba aad nagala tashan, waxba aad noo sheegin, intaad social media gashay inaad dhahdo reer Harun baan chairman u ahay, reer Harun baan matalaya, waxba aan ka jirin. Arrintaas sida kastoo ceeb ay nagu yar noqotay. Kolley ninka county ku jirana county ku jira, ninka national ku jira national buu ku jira, tii family issue-na waa gaar. Marka waxaan rabnaa, annaga waxaanba u aqaanaa dadka hadda adi aad raadinaysa dad fashilmaynayeen, wax fashilan baad wax ka raadinaysaa. Hase ahaatee annaga lagu hanala soo gelin, adig dhinacaada u doono. Intaasaan kuu sheegaynaa, adiga iyo dadka gaarka aad wadatay, waa mahadsantihiin.
Ku darayaa, magacaygu waa Xamdi Cabdi, known as Xamdi Black. Waa nasiib daro shalayto videogii la soo dhigay Garissa County page-ka by a guy called Maxamed Khadar oo cidda ka tirsan. Horta ninka markii oo ninka siyaasiga, qof walbo haddii wax la yeelo, horta wuxuu adhowta wuxuu kusoo carari ciddiisa. Waa nasiib daro meesha lagu soo carari haddana in wiilkii haddana uu ma arkin oo uu gabadhii cambaareeyo oo something interest asaga ka watay ma arkin oo inuu ku cambaareeyo oo dad uu sifto oo dad kale la sifto. Oo xalay dhanba waxaan ku jirnay and we are doing Investigation and arrintan waan soo ogaanay.
Investigation.
Dadka isticmaalayaan waa keligiis, wax la wato male arrintan.
Keligiis waa interest ku raadinayo.
Yarkaas maanta meeting aan la leenahay. Chairmanka guudka waan wacnay, waa nin fiican. Our chairman waa Ciise, waa nin sheekhe, waa nin mas-uul ah. Arrintaas mala qabo, wuu isku naxay shalay markuu maqlay. Maantana meeting aan qabnaa, chairmankaan la qabnaa, hataa wiilkaas waa loo yeeri rabaa. Marka waxaan leenahay Qadar niyow, Maxamed Qadar, arrinta haddaa rabto inaad shaqo raadsato, shaqo nidaama lagu raadsadaa, mala soo galo live. MP Fafi waa la soo doortay, waa nin mas-uul ah. Canab iyo Baal labadaba waa mas-uul, labadaba waxaan ka sheegayno male annaga. Midda kale, Canab waa gabar cidda ka dhalatay, inaad adiga aad countiga aad soo geliso mise wax ka sheegto ma fiicneen. Marka Qadar ahaan maanta meeting inkastoo haddana waan ku yeerin, waad imaanaysaa insha Allah. Inaad waxaan rabnaa arrintaas aad ka soo noqoto.
Naga soo garbaxdo.
Chairman ma tihid, aad ka soo garbaxdo. Chairman ma tihid, chairman mana noqon kartid, saa ma waa ku noqon kartid, waayo markaan fiiriyey, you are not stable. Aqriga wax stable u eg ma aha. Marka aniga.